Soomaaliya waxa ay ku jirtaa doorasho aan la saadaalin karin jihada ay u socoto iyo halka ay ku dhammaan doonto. Sida caadiga ah, adduunyada horumartay ee lagu qabto doorashooyinka qofka iyo codka ah waxaa lagu soo gebagabeeyaa muddo cayiman oo lasii wada ogyahay. Balse Soomaaliya oo la doonayo in ay hadda wax doortaan 101 xubnood, waxaa lagu wareersan yahay xilliga ay dhammaan karto, bilo ama sannado. Iskabaddaa in ay dhammaatee, waxaa aad u sii yaraanaya rajada laga qabo in ay sii socoto. Haddaba Idaacadda Kulmiye waxa ay daraasad gaara ku samaysay caqabadaha sababaya in aysan sii socon karin doorashada dalka xilligan. Waxaa baaritaankeenna aan ku ogaanay arrinka ugu weyn ee laga cabanayo in uu yahay cadaalad darro. Xitaa waxaa tirsanaya shakhsiyaad caan ka ah siyaasadda Soomaaliya iyo kuwa xilal sare dalka ka soo qabtay. Warbixintan waxa aan si gaar ah ugu eegaynaa cadaalad darrada jirta, cidda hormuudka u ah iyo meelaha ay ka jirto. Waxaa jira calaamado badan oo muujinaya cadaalad la'aanta maanta jirta, balse waxa aan ku soo koobaynaa shan calaamadood oo maanta si cad u taagan. Calaamadda koowaad, sida loo soo magacaabay guddiyada doorashooyinka. Baaritaan aan samaynay waxaan ku ogaanay in aan magacaabista guddiyada loo marin habraac sharci ah iyo mid aqooneed intaba, balse lagu soo xulay rabitaanka hogaamiyeyaasha siyaasadda Soomaaliya, sida madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dhegaysta iyo daawade, ma isweydiisay weli cadaaladda laga filan karo qof lagu soo magacaabay qof kale rabitaankiisa? Calaamadda labaad, habka fikirka iyo go'aan qaadashada xubnaha guddi walba waxa ay muujinayaan in ay si toos ah ula safan yihiin qofkii soo magacaabay, iyada oo aan gambasho iyo leexleexad lahayn. Taasna waxa ay ku caddaynaysaa in aan wax sharci ah lagu dhaqmaynin. Sidoo kale waxaa tusaale kuugu filan xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo marka uu khilaaf dhacaba la kala safta xafiisyadii laga soo kala magacaabay. Calaamadda saddexaad, guddiyada doorashooyinku waxa ay u muuqdaan kuwa aan madax bannaanayn dhammaantooda marka loo eego habka ay u shaqaynayaan iyo go'aan qaadashadooda marka ay soo baxaan dooda ku salaysan sharciyada iyo habka qaybsiga beelaha. Tusaale waxaa kuugu filan habka loo shaaciyo kuraasta la doonayo in la qabto doorashadooda, oo inta badan lagu fuliyo amarka ruuxa madaxda ka ah dowlad goboleedka ay ku sugan yihiin deegaankiisa. Calaamadda afraad, rabitaanka iyo fargelinta tooska ah ee madaxda dowladda heer federaal iyo heer gobol ayaa waxa uu yahay mid loo wada jeedo oo aan qarsoonayn. Waxaan kuugu tusaaleynayaa sidii ay u dhacday doorashadii aqalka sare iyo dadkii ku soo baxay, oo afar meelood saddex ka mid ah ay ku yimaadeen rabitaanka gaarka ah ee mas-uulka deegaanka ay ka dhacday doorashada. Calaamadda shanaad, doorashadu waxa ay u dhacaysaa dhammaan habkii bulshada u sii saadaalisay, ama maalmo iyo saacado ka hor warbaahinta qaar iyo baraha bulshada waxaa ku faafta natiijada doorasho aan weli dhicin, taasoo marka ay dhacdana noqota sidii horay loogu sii sheegay. Taas waxa ay tusaale cad u tahay habka ay doorashada u socoto in ay la mid tahay oraahdii caanka ahayd: "Nin dooran doorta maxaad u dhahdeen, dadkana u dambaajiseen." Dhammaan calaamadahan iyo kuwo kale oo badan waxa ay sabab u yihiin dib u dhaca doorashooyinka dalka, mana muuqato ilaa iyo hadda dadaal lagu xalinayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.